Annagu waxaa ka mid nahay beeraleyda Soomaaliyeed ee soo saarta mooska. Culeysyo fara badan ee dhanka mooska ayaa jira. Culeyskaasna muddo ayuu soo socday. Culeyskaas runtiisa badan waa dhanka suuq geynta mooska oo culeysyo badan ka taagan.
Tacabka ugu weyn oo Soomaalidu xilligan ay u dhoofiyaan dalka dibaddiisa waa khudaarta cagaaran iyo sidoo kale mooska, oo ah waxay hodan ku tahay dalkeenna hooyo ee Soomaaliya. Laakiin 30kii sane ee lasoo dhaafay, tan iyo burburkii dowladdii dhexe, dalku wuxuu wajahayay qalalaaso sokeeye iyo sidoo kale min amni darro, taasi oo keentay inay yaraato wax soo saarka iyo dhoofka mooska oo ah halbuulaha koowaad ee dhaqaalaha dalkeenna. Ganacsatada Soomaaliyeed iyo sidoo kale beeraleyda Soomaaliyeed ayaa dhowr jeer cabasho iyo cato waxay u direen dowladda Soomaaliya oo ku aadan in dhoofka mooska loo iibgeeyo dalka dibaddiisa, laakiin arrintaasi lagala shaqeeyo. Shirkadda la yidhaahdo Wadani Fruit, oo ka mid ah shirkadaha halbowlaha ah ee ku yaala magaalada Muqdisho, ayaa waxay soo saartay war-saxaafadeed ay baaq ugu jeedinayso madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya oo ku aadan in lagala shaqeeyo beeraleyda, gaar ahaana kuwa mooska dhoofiya, in ay khudaartan cagaaran loo dhoofiyo dalka dibaddiisa, gaar ahaana dalalka Khaliijka oo baahi weyn u qaba isticmaalka mooska Soomaaliya. Mid ka mid ah madaxda shirkadda Wadani Fruit oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu akhriyey war ku saabsan xaaladaha ka jira dalka, gaar ahaana beeraha mooska oo xilligan wajahaya caqabad aada u adag. Ugu dambeyn, waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed toosa oo ku socda Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka dowladda Soomaaliya oo ku aadan in si deg deg ah wax looga qabto cabashada iyo catowga ka soo yeeraysa beeraleyda Soomaaliyeed, si dalka dibaddiisa loogu dhoofiyo khudaarta cagaaran, gaar ahaana mooska oo si aada looga isticmaalo dalka dibaddiisa.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Anagoo ku hadlayna magaca shirkadda Wadani Fruit, waxaan rabnaa halkaan aan baaq uga jeedino wasaaradda beeraha oo ugu horeeyay wasiirka beeraha ee dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Baaqayna wuxuu ku saabsan yahay nahay beeraleyda Soomaaliyeed ee soo saarta mooska. Culeysyo fara badan ee dhanka mooska ayaa jira. Culeyskaasna muddo ayuu soo socday. Culeyskaas runtiisa badan waa dhanka suuq geynta mooska oo culeysyo badan ka taagan. Demandiga mooska, baahida dadka ay soo saarayeen iyo yacni suuqii ayaa istaxamuli la. Suuqleydii oo dhanna mooskay soo saaraan iyo beeraleydii waxay noqotay in hal goob ay ku tartamaan oo ah suuqa Bakaaraha. Mooskii dhanba Soomaaliya keliya loo soo iibgeeyo iyo Xamar. Taasna waxay keentay in qiimihii iyo sicirkii la gadayay mooska inuu hoos u dhaco. Sidaa darteed wasaaradda beeraha ee Soomaaliya waxaan rabnaa inaan ka codsano in la sameeyo system suuqgeyn bannaanka ah. Annagu waxaa mar kasta aan helaynaa fursado ka imaanaya bannaanka oo in loo iibgeeyo mooskii ay tahay. Opportunitydaas iyo fursadaha si looga faa'iidaystana waxaa ku xiran yacni shuruudo iyo conditiono heer dowladeed ah oo dowladda la rabo in iyadu ay xalliso, si marka suuqleydiina aysan isugu dhibaatoon oo mooskiina uusan qiimihiisii mar walba hoos ahayna aysan dhibaato ugu keenin beeraleydii. Waxaa u baahannahay mar kasta inaan mooskaasi u helno suuq bannaanka ah, laga saacido in shuruudahaasi suuqgeynta mooska bannaanka iyo dhoofintii in laga saacido oo ay dowladdu shuruudahaasi iyo suuqaas bannaanka ay noo furto. Annagu haddaana reer Wadani Fruit, moos waxaan soo saarnaa aada u tayo badan. Mooskeenana moosas kale aad uga duwan yahay xaqiiqatan, maxaa yeelay waxaan isticmaalnaa fertilizer unique ah oo annagu si specific ah u keensanay, si private ah u keensanay. Wayna yaqaanaan hadda suuqeeni mooska aadaa looga yaqaanaa. Marka waxaan cod dheer iyo cod gaabaan ku codsanaynaa in wasaaradda beeraha, maadaama iyadu ay tahay wasaaraddii mas-uulka ka ahayd dhanka yacni khudaarta iyo dalagii wixii soo baxayay, inay noo sameyso nidaam diyaarsan oo suuq oo mooskeeni aan ku dhoofin karno oo waddanka bannaankiisana aan ku geyn karno, sida Khaliijka iyo meelahaas oo kale. Shuruudaha ku horgadaamanna la xalliyo si dhibaatadan suuqleyda aan beeraleyda haysato loo xalliyo oo mooskiina loogu helo dhoof bannaanka ah. Soomaaliya waxay leedahay dhul beereed aad iyo aad u fara weyn, kaasoo laga faa'iideysan karo, baahida iyo culeysyada jirana lagu yareyn karo, gargaarka bini'aadanimo ee bannaanka ka imaanana lagu yareyn karo, dadkuna ay dalkooda iyo dalagoodii iyo dhulkoodii barwaaqada ay ka faa'iideysan karaan. Marka intaasaa baaqeeni uu mar walba ku socdaa. Waxaan rabnaa dhoofkaas in insha Allahu tacaala naloo hagaajiyo, inaan mooskaasi bannaanka aan u dhoofino, shuruudaha ku gadaamanna la xalliyo insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa salaameynaa. War-saxaafadeedkeenna maanta waxa uu toos ugu socdaa Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ujeeddada war-saxaafadeedkiinuna waxa uu ku saabsan yahay inaan dowladda Soomaaliya dib u xasuusino dayac weyn oo haysta beeraleyda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa mooska. Ujeeddada war-saxaafadeedkeenna maanta waxa uu si qarannimo iyo mas-uuliyad ku dheehan tahay oo baraarug muhiima istaraatiijiyadeed ee mooska Soomaaliyeed oo muddo dheer ahaa lafdhabarka dhaqaalaha dalka, kana mid ahaa wax soo saarka ugu muhiimsan ee Soomaaliya ee dunida laga yaqiinay. Soomaaliya waxay leedahay dhammaan fursadaha dabiiciga ah ee uu ku noqon karto hormuudka dhoofinta mooska, iyadoo leh dhul aad u bacriman, cilmi ku habboon leh, wax soo saar sare leh, iyada oo juquraafi ahaanna u dhow suuqyada Khaliijka oo baahi weyn u qaba wax soo saarka beeraha, gaar ahaana mooska. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata dayac weyn oo muddo dheer ku yimid kaabayaashii muhiimka ahaa ee taageeri lahaa dhoofinta mooska Soomaaliyeed, waxaana gebi ahaanba liita ama burburay nidaamyadii quality controlka, shaybaaradii lagu hubin jiray tayada iyo badqabka wax soo saarka, bakhaaradii qaboojiyaasha dekadaha, nidaamyadii kaydinta iyo adeegyadii farsame ee muhiimka ahaa ee suuqyada caalamiga ah. Maanta waxaa jira dalabyo dhab ah oo ka imaanaya suuqyada Khaliijka iyo meelo kale oo dunida ah, balse iibsadayaasha caalamiga ahi waxay si cad oo shuruud uga dhigeen in Soomaaliya ay yeelato nidaam tayo hubin casri ah, laboratory loo aqoonsan yahay iyo silsilado kaydin iyo gaarsiin oo waafaqsan heerarka caalamiga ah. Tanna waxay caqabad aad ugu weyn oo maanta hortaagan soo saarista dhoofinta mooska Soomaaliyeed, mana ahan awood la'aan dhanka wax soo saarka ah. Haddaan nahay beeralayda iyo maalgashayaasha Soomaaliyeed, waxaan wadnaa dadaallo badan oo isxilqaan ah, annaga oo maalgelin ku samaynay beeraha, waraabka, qalabka casriga ah iyo shaqo abuurka bulshada deegaanka. Balse dadaalkaasi gaarka loo leeyahay keligiis ma haqabatiri karo culeysyada saaran dhoofinta mooska. Waxaan si gaara u soo jeedinaynaa in shir ballaaran loo qabto dhammaan beeraleyda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku howlan wax soo saarka mooska, si qarannimo leh looga arrinsado waxa sababay dheemankan cagaarka ah ee Soomaaliya uu gaaro heer dayac ah 100% ah, inkastoo uu yahay khayraadka ugu muhiimsan ee dhaqaalaha dalkeenna. Arrintan waxaan kala hadalnay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre annagoo ku sugnayn magaalada Jiddah bishii Maarso 2023, waxaana tusnay ra'iisul wasaaraha dadaalka iyo maalgelinta dhaqaalaha badan oo aan gelinay dib u soo noolaynta wax soo saarka mooska Soomaaliyeed. Waxaase nasiib darro ah in indhaha wax soo saarka beeraha aysan jirin taageero dhab ah oo la siiyey beeralayda iyo maalgashayaasha, halka Soomaaliya ay weli si joogto ah loogu tiirsan yahay gargaar cunno oo ay hormuud ka yihiin aadanaha samafalka. Maadaama horumar waara lagu gaari karo wax soo saarka gudaha, shaqo abuur iyo kobcinta dhaqaalaha dalka, halka keliya ee lagu sii jiri lahaa gargaarka joogtada ah ama halka keliya ee lagu tiirsanaan lahaa waxyaabaha reer galbeedku ay soo saaraan. Allaha u naxariistay caalimkii weynaa Sheekh Cumar Faaruuq hadda ka hor wuxuu yidhi: "Dal markii la guumaysanayo gaajo ayaa lagu xukumaa." Soomaaliya waa dal aad iyo aad barwaaqo u leh, dhul biyo fiican leh, khayraad dabiica leh oo ku filan inuu quudiyo shacabka kana dhigo wax dhoofiyaal. Waxaana la joogaa xilligii loo jihaysan lahaa wax soo saarka beeraha iyo horumarinta ilaha kale ee dhaqaalaha. Soomaaliya waxay u baahan tahay in laga gudbo dhaqanka ku tiirsanaanta gargaarka cuntada, looga gudbana taageero wax soo saarka gudaha ah, shaqo abuur iyo kobcinta dhaqaalaha qaranka. Mooska Soomaaliyeed wuxuu noqon karaa lafdhabarka dhaqaalaha Soomaaliyeed haddii si dhab ah loo maalgeliyo loona taageero. Waxaa laga maarmaan ah in awoodda Wasaaradda Beeraha Soomaaliya kor loo qaado, islamarkaana dowladda federaalka ah ay mudnaan gaar ah siiso dib u soo noolaynta dheemanka cagaarka ah ee Soomaaliya. Mooska Soomaaliyeed wuxuu noqon karaa isha ugu weyn ee dakhliga dalka, kobcinta shaqooyinka, soo celinta kalsoonida maalgashayaasha iyo xoojinta amniga cuntada haddii loo helo siyaasad qaran Oo waarta. Waxaan si xushmad leh u soo jeedinaynaa in wasaaraddu ay hormuud ka noqoto qodobadan kale ah: 1, dib u dhiska laboratoriga beeraha. 2, dayactirka iyo casriyeynta bakhaarka qaboojiyaha dekadaha. 3, samaynta xarumo quality control oo heer caalami ah. 4, taageeridda waraabka iyo kaabayaasha beeraha. 5, fududaynta dhoofinta iyo maalgelinta beeraha. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah dedejinta istaraatiijiyadda qaranka oo dib loogu soo noolaynayo sumcaddii mooska Soomaaliyeed. Taariikh ahaan, mooska Soomaaliyeed wuxuu ahaa astaan qaran iyo dhaqaale xooggan. Maanta weli fursaddaasi way jirtaa, balse waxay u baahan tahay hoggaan, qorshe qaran iyo go'aan siyaasadeed oo midaysan. Soomaaliya ha noolaato. War-saxaafadeedkiinnii maanta intaas ayuu ku egyahay. Aad baad u mahadsantihiin.